Waxaan rajeynaya cagadan dad baa ka biilaa inaan kasoo dhex bixi doono.
Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeeni tartan oo ku guuleysa $100. Jawaabtaasi waa jawaab sax. Maxamed, haye, leedihiin natiijada isku dhowo, isu tanaasuli mayno, idinka idin taalla.
Bahasha isku muuqataa markaas isu tanaasul ma jiraa malaynaya.
Haye.
Aada weyn, aada weyn.
Isu tanaasul.
Isku tanaasul ma jiro markan.
Arwaa inaa dhigtay.
Su-aasha jawaabteedu waa su-aal khalada.
Wiilkaasoo wiil barqaba maqli jiray. Markaana kala dareen laisma weydiiyo.
Meel fiican bay wax marayaan.
Silim bacdaan inuu yahay baan filaya. Isku aadiyaa.
Aad baan idin salaaminaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida afeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeeni tartan oo ku guuleysa $100 qeybtiisii labaad. Barnaamijkeena caawa waxaa ku casuuman oo aynu tartansiin doonaa Cabdimaalik oo A3 ah iyo Maxamed Aamiin oo B3 ah. Marka koowaad iyagaan soo dhaweynaya, kadibna barnaamijkeenu bilaabanayna.
Waa dhowahay saaxiibka Cali Yuusuf, adigo tartamaha ila tartamaya Maxaa Amiin, waan islaamayaa. Waa dhowahay saaxiibka Cali.
Maxamed, soo dhawaadna.
Sax, waa dhowahay, aad baa mahadsan tahay. Adiga iyo Cabdimaaligba aad baan idin salaamaya. Natiijo wacan oo rajeynaya.
Habeenkii dhoweyd oo aan barnaamijka hordhiciisa duubeynay, idinku maydnaan kaftamin oo nin walba wuxuu yidhi calafkii aan cunaya. Weliba waxaa ku taagantihiin calafkiina inaad cuntaan.
Dabcan haa, koley qof walba inuu soconimo fiicna.
Haye.
Wallahi waa aamin aamin hadalkiisa kale weeye.
Waayahay, barnaamijkii waxba uma baahna faahfaahin, dadweynuhuna kii hore ay daawadeen, idinkuna kii hore daawateen. Waxaanu sameyneynaa lixdii su-aalood baan halkan soo dhigayaa, qof walba nasiibkiisa miduu ku qaato baan weydiin doonaa. Halkan waxaan ku hayaa lix su-aalood, lixdaas su-aalood baan halkan dhigi doonaa. Qof walbana nasiibkiisu miduu raaciyo buu qaadan doonaa. Marka hore, haddii aad rabtaan waa idin qoratuuraya qofka ku hormaraya, haddii aad isu tanaasulaysaan qof baan hormarinaya, qofka u tanaasushaan. Haye.
Cabdimaalig baa taas
Cabdimaalik u tanaasul. Haye Cabdimaalik, su-aashaadii koowaad qaado.
Waayahay, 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 waayahay.
Arrinta anaa iskale.
Warqadda qaata.
Haa, meelka qabso. Su-aasheena koowaad waxay ku leedahay oo calaf kugu soo beegmay, waxaad dhammaystiraysaa mahmaah af jooga baad dhammaystiraysaa, mahmaahda ah af jooga baad dhammaystiraysaa.
Haddaa isku dayo waxay noqonaysaa af jooga looma adeego.
Jawaabtaasi waa jawaab sax. Maxamed, haye.
Way, waa la hesha xabadaas, nasiibkiisa waa wacan yahay.
Waaya, waa arkaynaa taada qaado.
Maamada ugu badan Soomaalida adeegsatay inta badan.
Oo cidna ma garan waayeyso.
Dabcan haa, cidna ina garan waayo soo maleynayo. Ilmo yar hadda soo dhashay miyaa?
Mi dad baa laga yaabaa in kaamirada waxaa intuu qofku khalkhalay habeenka ka siibato.
Dabcan waa laga yaabaa dadka aan kaamirada aqoon inay ka siibanayso.
Cabdimaalik, laakiin second dhiciy. Haye, su-aashaadii koowaad qaado adiguna.
Bismillaah. Hadaas kale aan malaynaya.
Adna meegaa leedahay.
Waaye.
Su-aashaadii koowaad ee barnaamijku waxay ku oranaysaa: sheeg magaciisa ninkii dilay saxaabigii Cumar bin Khadaab. Waxaad magaciisa sheegaysaa ninkii dilay asxaabigii weynaa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu.
Arwaa inaa dhigtay. Cumar bin Khadaab ninkii dilay soo ma?
Haa, Cumar bin Khadaab waxaa la dilay isagoo salaad subax dadkii tujinaya, torri baa lagu dhuftay.
Dabcan waa siba u garanayaa, waa liqsanahay, laakiin haddaan isku dayo su-aashaas waa ku nasiibinaya, si toos hadda uma garanayo.
Haye.
Inuu ahaa baan rajeynayaa in la dhaho in Caraabi inuu ahaa waan jeclahay, oo la dhihi jiray Cutba binu hebel, waxbaa u raacay ma sheegi karo, laakiin waa ku nasiibinayaa marka inaan gartay.
Wareegayso meega waa haysanaysa.
May ninkaasa ku nasiibsanayaa. Cutba wax u raacay ma sheegi karo, oo nin Caraabi inuu ahaa waan jeclahay, sida nasiibkaygu ay tahay.
Haye, waa kaa soo wareegtay.
Iga soo wareegtay.
Su-aasha jawaabteedu waa su-aal khalada.
Nasiibkayga sax.
Haa, calafkaaga cuntay. Cabdimaalik, su-aashaadii labaad qaado.
Bismillaah.
Su-aashaadii labaad oo ah su-aalaha tooska, iyaduna waxay ku leedahay: SYL goormaa la aasaasay? Waxaad nala wadaagaysaa taariikhdii la aasaasay SYL.
SYL.
Haa.
Ismaaciil, wallahi taariikhuni waa isku wada egyihiinoo inay taariikhdaa tahay mahu, laakiin taariikhdaasaan rajeynayaa 72-dii inayd baan jeclahay.
1972-dii. Kaa soo wareegtay.
Waa iga dhantaa.
Kaa dhanta. Su-aasha jawaabteedu waa su-aal khalad ah. Fursad baa beeldarayso ninkii Maxamed Amiin yahay kaa damiyey, waa ku bareejiyey. Maxamed, waa soo noolaatay.
Tartiib tartiib baa soo noolaaday.
Haye, su-aashaadi labaad ee barnaamijka adna qaado.
Su-aasheeda labaad mataa ugu shishaysa mise adaa iskala furitaanka?
Anaa iskale akhrinteeda. Saan kaaga nixiyey.
Maye, markaan waa soo noolnoolaanaya.
Waxaad sheegaysaa micnaha ereyga baarqab. Waxaad sheegaysaa micnaha ereyga baarqab.
Baarqab. Wiilkaas wiil baarqaba ma maqli jiray.
Si kale ratigaas waa rati baarqab.
Ah, ratigaas, laakiin inta badan haa, dadka maadaama ku dhex jirno dadka Aad baa loo adeegsadaa.
Haa, dadkuna waa dhahaa baarqab.
Micno ahaan inta fahankayga haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa wiilkaas waa wiil jiitay oo tegay oo kibray, macnaha waa filayaa. Fasir ahaan bay noqonaysaa, macnihii waa wiil banaankiisa ku dhacay oo cidna waxba ka qaban karin.
Haddaan kugu jilciyo, baarqab dadku iyaga markan dhankooda la soo aaday, laakiin markii hore xoolaha baarqab la odhan jiray. Ratigaas waa rati baarqaba. Dhankaas adoo ka fiirinaya ereyga micnihiisa.
Dhanka xoolihii.
Dhanka xoolihi, haa.
Dhanka xoolaha haddaan ka fiiriyo, rtigu markuu qooqan yahay ama la dhihi karaa baan filayaa inay tahay oo aan loo dhowaan karin. Rtigaas waa rti baarqaba miyaa saa filayo. Anugu dee xoolaha iyo iskuma fiicnin, laakiin inta fahankayga intaasaan ka rajeynaya.
Aad iyo aad jawaabtaas, su-aasha jawaabteedu waa jawaab saxa. Baarqab waa ratigan dhabilist ee isku tuntay saa sheegaysa. Meel fiican bay wax marayaan. Cabdimaalik, haye, su-aashaadii labaad ee barnaamijka qaado, tii saddexaad ee barnaamijka. Waana tii u dambeysay su-aalaha tooska ah.
Waan rajeynayaa su-aal fudud inay noqoto sida tii hore oo kale.
Su-aal dheer, warqadda waa weyn. Cabdimaalik, waxaad sheegaysaa madaxweynihii sagaalaad ee waddanka Soomaaliya soo maray. Waxaad sheegaysaa madaxweynihii sagaalaad ee waddankeena soo maray.
Madaxweynihii sagaalaad.
Madaxweynihii sagaalaad.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ku adkaysa. Su-aasha jawaabteedu waa jawaab saxa. Waa ninkii Cabdimaalig ahaa oo awal ina lahaa waxaa laga yaabaa Maxamed inuu iga soo baxo, sadkeyn buu galay. Su-aashaadii u dambeysay, Maxamed Amiin, oo qaado adiguna.
Su-aasheeda ugu dambeysay.
Haa, su-aalaha tooska.
Nasiib wacan. Xabiib malaayiin adna garan maysaa oo malay gar waayi maysa.
Haa, waxaad sheegaysaa su-aashaad u dambeysay hal maahmaah oo farduhu leeyihiin. Waxaad nala wadaagaysaa hal maahmaah oo farduhu leeyihiin.
Oo farduhu leeyihiin.
Haa.
Oo, hal maahmaah oo fardaha loo isticmaalo.
Haa.
Abaay abaay, dhanka dhaqanka anay igu soo celisay, maxaa malaynaysaa?
Nasiibkaagaa kuu soo
Ah, waa nasiibkayga. Mahmaha ay farduhu leeyihiin. Mahmaha ay farduhu leeyihiin iyo su-aasha siba igu taagantay. Mahmaha ay farduhu leeyihiin.
Waqtina waa kugu socda.
Waqtina waa i hayaa.
Haa.
May, su-aashaas kuma nasiibsan karo xitaa. Waxbaa lagu nasiibin karaa moogta. Su-aashaas kuma nasiibin karo. Mahmaha ay farduhu leeyihiin hadeer gooraha inaa soo qabanayo uma maleynayo. Marka waxaa leeyahay waa bandheynaya xabadda.
Waayahay saaxiibayaal, sidaa waxaynu kusoo dhammaaday qeybta koowaad ee barnaamijka. Su-aalihii tooska ahaa baynu halkaa kusoo dhammaynay. Waxaynu guda galaynaa su-aalihii nasiibka ahaa. Nin walba saddex su-aalood oo nasiiba waa u haray. Qofka nasiibkiisu fiican yahay baan arki doonaa. Waayahay, qeybtii labaad ee barnaamijkan u gudagalaynaa waa nasiib. Intaynaan su-aasha koowaad ee nasiibka aynaan u gelin, mar kale ma idiin qori tuuraa qofka ka hormari lahaa mise isu tanaasuleysa?
Markan Amiin baa hormaraya.
Markan Amiin baa ka hormari.
Amiin baa markan ka hormaraya.
Waaya. Halkan waxaa yaalla toddoba dhagax oo caddaan ah. Toddobadaa dhagax waa rogayaa, kadibna adaa walaaqanaya. Markaa walaaqatid dhagax baa dooranaysa. Dhagaxaa dooratid baan anugu kuu qaadaya. Waxaa la rabaa inaad ku nasiibsatid.
Inaa markaa ku nasiibsado.
Inaad markaa ku nasiibsatid. Haye, ku soco.
Ah,
Dhagaxaasaan kuu qaadaa.
Dhagaxaas yaraa.
Waasaan ku nasiibsanaya anigu.
Waayahay, waxaad haysataa laba jaanis.
Laba jaanis.
Laba jaanis baad haysataa.
Dhagaxaasaan rabaa inaan ku sheego, soo ma?
Mar waad sheegaysaa, haddii aad bedelan kartidna waa bedelanaysaa, haddaad ku adkeysanaysidna waa ku adkeysanaysaa. Waa ku kaa.
Dhagaxaas haddaan ku nasiibiyo jaaniskii koowaad, Saliim Bicadaan inuu yahay baan filayaa.
Ay ku adkaysatay mise fursad kala haysataa, waa iska bedelaysaa?
Nasiibkii koowaad baan ku nasiibsanaya caafiya. Haddii aan ku guulaystana waa alxamdulilah, haddii kalena waa iska rabbil caalamiin.
Waa ku adkeysanaysaa.
Waa ku adkeysanaya Saliim Bicadaan inuu yahay.
Waayahay, intaan anigu afka ka sheegin, dadweynaha iyo inagoo iyo adigoo iyo anigoo wada arkayna.
Inaan isla wada aragno.
Isla wada arkaynaa.
Dhib ma laha. Iyaga Bicadaan buu noqday.
Bacdaan nasiibkaasi waa ka xumaaday ninkaas. Mar kale Cabdimaalik, adiguna sidii oo kale aa walaaqanaysaa. Markaad walaaqatid baa dhagax dooranaysa. Waa ku kaa. Dhagaxan kuu qaado, dooro. Waayahay, laba jaanis baad haysata.
Dhagaxaas waxaan jeclahay inuu yahay yeeg bacdaan.
Ku adkaysa.
Waa ku adkaysta dhagaxa saaxiibkii khaldoon yaan jeclay yeeg.
Fursad kale baarbaari maysa.
May, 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 yeeg bacdaan.
Waaya, waa isla wada arki doonaa. Mar kale fursadda adiguna waa lumisay. Sidaas labadiinuba waxaad ku weydeen su-aashiin koowaad ee nasiibka ahayd. Waa ka gudbaynaa su-aashan, mid kale oo nasiibaynu u tegaynaa. Waayahay saaxiibayaal, waxaan u gelaynaa su-aasheenii labaad ee nasiibka. Caagadaa nin walba wuxuu fursad haystaa laba jeer oo isku xiga. Labadaa jeer inuu isku mar istaajiyaa la rabaa. Hal mar hadduu istaajiyo, mar kale ka gubato waxa male. Qof walba wuxuu fursad haystaa afar jeer. Afar jeer wixii ka dambeeya waa ka gudbi doonaa. Natiijadu intay kala marayso waxay haystaa nin walba niyaddu ka haysta. Daadwadayaasha iyaguna waa haystaan. Maxamed, haye.
Waxaan rajeynayaa cagadan dad baa ka biilaa inaan kasoo dhex bixi doono.
Isku fiicantihiin.
Marka haa, ay ka shakin. Marka ugu horeysa waan kaga soo qabanaya.
Haye.
May, markan aniga Amiin banaanka iskula soo baxno, cagadan waan ku kala calaf qaadana.
Yaa ku hormariyaa?
Amba dad baan ka biishaaye.
Haye, yaa ku hormariyaa waaya?
Anaa ku hormaraya.
Haye, soco.
Bismillaah. Xabad xabad baan naga tagtay.
Haa.
Labiyo labaa noo haray.
Haa.
Bootada waa nooga dadhayba.
Waxaa ku haray xabadii u dambeysaa ku hartay.
Xabadda haddaan keeno ku guuleysan karaa?
Laba jeer xiriir haddaa keentid, haa.
Xabadeyda koowaad baan ka rajeynaya.
Wareeji.
Ana waa tii ugu dambeysay.
Adigana tii kugu dambeysay.
Baankana aada u siibanaya.
Haa, gebi ahaanba caagadii halkaasaan uga gudbaynaa. Labadooduba natiijo 0 iyo 0 bay kala baxeen. Waxaan u geli doonaa nasiibkeena u dameeyey, su-aasheen u dameysa nasiibka ah. Waxay noqonaysaa laba warqadood baan hayaa. Labada warqadood baan halka soo dhigayaa, waa isku walaaqayaa. Mid walba waxa ku qoran erayo la isku aadinayo. Qof baa qaadanaya, nin walbana wuxuu soo baxay isaga akhrisan doona. Labadii warqadood waa kuwaana. Labada warqadood halkana yaallaan, waa walaaqayaa. Mar kale haddaa isu tanaasulaysaan iyo ciddi ku hormari lahayd, iyo haddaad leedihiin natiijada isku dhowo isu tanaasuli mayno, idinka idin taalla.
Bahasha isku muuqataa, markaas tanaasul ma jiraa malaynaya.
Haye.
Aada weyn, aada weyn. Isku tanaasul ma jiro markan.
Waayahay, labadii nin waxay dhaheen isu tanaasuli mayno oo natiijadooda isku dhowa, aad bay isugu adkeynayaan. Sidaa darteed waxay noqonaysaa inaan kala saaro. Waxaan idinku kala saarayaa lambar 1 ilaa lambar 5. Mid ka mida baa niyadda ku qabsanayaa. Mid walbana fursad buu haystaa. Kiinii sheega baa ku hormaraya. Sidaa laaligeed gebi ahaanba haddaran waa ku qabsaday niyadda. Waa lambar 1 ilaa lambar 5 mid ka mid ah baa niyadda ku haystaa. Qof walba ha ku nasiibsado. Haye.
Haddaan anu ku hormaro, waxaan ku nasiibsaday 1 ilaa 5 soo maaha?
1 ilaa 5, haa.
Nambar 3.
Nambar 3 baad adigu ku nasiibsatay. Maxamed, adna?
Waxaan niyadda ku qabsaday, lambarkaan niyadda ku qabsaday haddaan ku nasiibsado waa lambar 4 saa isleeyahay.
Lambar 4 mar kale ma aysan sheegin. Fursad kale aan siinaya, weliba kor baan u kacayaa. Lambar 1 ilaa lambar 7 aan markan tegayaa, lambar baana niyadda ku haystaa. Mar kale Cabdimaalik.
Wallahi aniga ninkan saaxiibka is daba galnay, waxaan is iraahdaa laba nin adag baa isku qabanoo malaynayaa. Haddaan markan ku nasiibsado nambar 1 ilaa 7, markan hoos baa soo degayaa, nambar 1 waan jeclaha.
Haye.
Lambar 7 laftigiisa.
Mar kale waa waxba ma hayaan, laakiin meeshoodii baan ugu daynaya. Haye, fursaddii sidii bay wareeganaysaa ilaa midkii sheegayo. Haddaad ku hormartid saasaad ku sheegtay.
Nambar 2.
Haye.
Lambar 5.
Ugu dambeyn Maxamed Amiin bay afkiisa ka soo baxday lambarkii aan niyadda ku qabsaday, isagaana ku hormaraya warqadahan. Haye Maxamed, mid qaado.
Okay, waayahay. Haddaan qaatay mise anaa furaya?
Midaasaad qaadatay, waxaa ku qoran baan ku akrinaya.
Waxaa u malaynayaa in la isku aadinayo.
Haa, waad ila arkaysaa, erayadana isku aadinaysaa boxka ku jira.
Ereyada box ku jira?
Haa.
Isku aadiyaa?
Haa.
Waxaa u malaynayaa inay tahay xanjo.
U malaynaya mise ku adkaysata?
Oo waa xanjo, xanjo, haa, xanjaa ku adkaystay.
Su-aasha jawaabteedu waa jawaab saxa. Cabdimaalik malaha wuxuu u rabay inuu ugu hormaro, carcar baa ku jidhay. Tanaa kuu hartay, tan qaado, kadib kala furo.
Odayg waa soo kambagarey.
Soo kembagarey, waxa ku qoranna isku aad.
War adagka, war adagka.
Haddii aad garan weydo anaa ku sheegaya. Waa a h sa a h.
Okay, waa gartay, waa gartay, waa gartay. Easy. Markii hore meel been iga celilaysatee.
Haye.
Waxaan u malaynaya xataa dhihi mayo. Waxaan ku adkaystaa leeyahay shaah.
Waa jawaab saxa. Waa yahay saaxiibayaal, barnaamijkeeni waa inoo soo dhammaaday. Natiijadii idinkuna waa ogtihiin, annaguna waa ognahay. Intaanan midkoodna soo dhoweyn natiijadan marka hore ku dhawaaqayaa. Tartankeenii caawa u dhexeeyey Maxamed Aamiin iyo Cabdimaalig oo A3 iyo B3 kala ahaa, wuxuu kusoo dhammaaday natiijo 3-2 ah. Cabdimaalig baa 3 ku badiyey, halka Maxamed Aamiinna 2 keenay. Maxamed, soo dhowo, waa sidee dareenkaagu?
Markaana kale dareen laysma weydiiyo. Dhimo lahaan badiyaa waa bahdeen baa la dhihi jiray. Marka Cabdimaalig waan hambalyeynayaa, inkastoo aan islaa boqolkaas waxa weeyaan kaga dhex baxa, laakiin insha Allah isagaan rajeynaya inuu qaado, tiimka u harayna ilaa finalka isla gaaraan.
Cabdimaalig oo markaa Maxamed Amiin isku dhacdeen oo isku aadkii hore waad niyad jabsanaad, waxaa lahayd Maxamed Aamiin waxaan u malaynayaa inaan wajihi karin, caawana waa ka badis. Ma isu keen miskiin miskiin baa iskaga keen dhigaysa miyaa?
Wallaahi baytaata kan igama ahayn, iskuma miskiininayna. Horta sideedaba calaf baa la cunaa, oo taa markii horena sheegan dhahayay waa kala calaf qaadanaa. Saaxiibka maxaa aamin dee ha oran karaa nin adag buu ahaayo. Weli waxaan aaminsan anuu hadda inuu ii tufay.
Waa Naasir isagu wuxuu kugu kaga fiican yahay tartanka hore qayb ka noqday, isagu waa beeraley, wuxuu lahaa anugu nin u joojin dadka waa jiiraya.
May.
Laakiin adigu qaab waxaa rabtaa maldahan oo inaad isyara koobtid, laakiin dadka ka dhex baxdid.
May, Amiin haddaan ka soo baxay kulli waa kala baxayaaba. Waxaan oran karaa ninkii igu adkaa buu ahaa saaxiibkii Amiin.
Waayahay, ugu dambeyn asxaabta inaad daawanaysa maxaad oranaysaan barnaamijkan se u aragta?
Dabcan waan soo dhaweynaynaa tiimka kugu xiran iyo dhammaan dhalinyarta kalena. Waxaan leenahay soo camira meesha, kasoo qaybgala. Waa barnaamij loo baahnaa in badan in tartanka la qabto iyo maawiilada dhalinyarada. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo barnaamij inta badan la hadal hayo oo subscribe fara badan aada loogu soo yaaco YouTube-kaa. Si fiican u ogaada.
Waayahay, maxaad oranaysaa adna?
Barnaamijkan, saaxiib gacali, waa barnaamij horta waqtigiisa yimaaday, loona baahnaa. Si kale hadda loo fiirinayana dee su-aalahan hadda la isweydiinayo oo dhalinyarta ku tartamaysa xitaa isweydiinayso iyo daawadayaashuba aan oran karo cilmo oo kori karo.
Su-aalahan la isweydiinaya waxaa ka mid ahaa su-aal diini ah, su-aal dhaqan ah iyo mid maadi ah intaba. Waa soo dhaweynaya saaxiib, waqtigiisu yimaaday. Insha Allah waxaan jeclahay inaad daawadayaashu iyo bulshada kaleba inay si aad uga dhex muuqdaan.
Waayahay saaxiibayaal, inahaasaanu jeclaysanay barnaamijkeena caawa inaan kusoo gabagabayno. Intaynu barnaamijkeena qeybtiisa kale u tegi doono, Cabdimaalig baa wareegii kale iska xaadiriyey, halka Maxamed Aaminna uu tartanka ka haray. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idin leenahay ammaan alla.